Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koobaad sanadka 2019. Sanad wanaagsan ayaad leenahay, kulla caam wa antum bikheer. Warkan wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi ka socda baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland oo maanta la dhaariyey, doortayna guddoomiye kumeel gaara. Guddoomiyaha guddiga khilaafaadka ee ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka hadla cabashada beelaha xubnaha laga tegay. Shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee dalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo madaxda maamulka Hirshabeelle oo lagu casuumay shirkaasi. Maamulka Somaliland oo odayaal dhaqameed ku xiray magaalada Hargeysa iyo eedeyn loo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay inuu burburin doono hubkiisa nucleerka kadib wadahadallo dhexmaray isaga iyo weliba dhiggiisa Maraykanka, iyo actar caan ah oo dalka Hindiya si weyn looga yaqaanay oo Canada ku geeriyooday. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo Radio Daljir fiidnimadan caawdi. Heesoo diyaar garoob ah warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa galabta soo gaaray magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan doorashada 8da Janaayo ee Puntland 2019 ka dhici doonta. Xildhibaanada soo gaaray maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi iyo Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Booqashada xildhibaanadan ee goordhoweed soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xili madaxda Puntland awaamir ay soo saaray dhowaan ay ku sheegeen inta ay socoto doorashada Puntland aysan kasoo degi doonin ama ay cagaha soo dhigi doonin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shalay liiskoodii lagu dhawaaqay ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana dhaarinta ay ka dhacday maxkamadda sare ee Puntland. Waryaheena Xaawe Axmed oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Garowe ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta maxkamadda sare waxa ay ku dhaarisay xarunta golaha wakiilada ee Puntland, iyada oo loo qaybiyey aqoonsiga caddeynaya xubinnimada baarlamaanka Puntland. 3da bishan ayaa lagu wadaa inay doortaan gudoomiyaha baarlamaanka. Xubnahan baarlamaanka ee ka kooban 66ka mudane oo ay ku jirto hal kabara. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus Puntland ayaa waxa uu sheegay in la musuq maasuqay arrimaha soo xulista xildhibaanada cusub ee Puntland, waxauna ku baaqay inaan la dhaarin shan xildhibaan oo kuraasta baarlamaanka kasoo kala gobolada Sool iyo Sanaag. Magacyada xildhibaanada ah uu dalbaday Garaad Saleebaan inaan la dhaarin ayaa waxa ay kala yihiin Saadiq Abshir Garaad, Kayse Cawil Boobe, Axmed Yaasiin Cabdi, Cabdi Siciid Kafad iyo Ismaaciil Cabdi Abtiile.
Dadku in laisku dilo maaha. Musuq maasuq baa dhacay. Gududa xaaraan weeye. Gudda commissionka oo meesha ka shaqeysa waa xaaraan, waa tuug dadka isku dilaysa, iska horkeenaysa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka ee ansixinta baarlamaanka Puntland, Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare, ayaa maxkamadda horteeda maanta waxa uu ka sheegay in guddiga ay si cadaalada usoo xuleen xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay in aysan jirin wax gobodfal ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inay raaceen nidaamka Puntland ay usoo xuli jirtay baarlamaanka, wixii dood ah oo ay qabaan amaba cabasho ah beelahu laga qancin doono.
Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateeriyadii Puntland ay wax ku dhisatay. Runtii way dhici kartaa dad badan oo hadlaya ama saxaafadaha ka hadlayo na soo gaarayay. Waxaan leenahay waxaanu runtii annagu xukunnay ama wixii dood laga qabo ama ay ka jirtana, wax kasta oo aanu meel dhignay, laba xubinood oo kastoo aanu kala saaray malafaad bay leeyihiin. Waxaan ku doorannay waa caddahay, qaabkaan u kala saarray waa cad yihiin. Iyagana waxaan aada u jeclaan lahayn dhammaan inta hadlaysa ama kulli mas-uuliyad baa saaran, waana wada mas-uula, nin walba mas-uuliyadda inuu dhinaciisa ka qabto, naftiisa isagu qanciyo, aan u baahan in cid kale u caqli celiso.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo markii shalay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee Puntland ay durbaha dood ka keeneen qaar ka mid a beelihii gudbiyey xubnihii u matali lahaa baarlamaanka. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa maanta guddoomiye ku-meel gaar ah waxay u doorteen Xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin. Waxa uu xilkan uu sii hayn doonaa inta laga soo dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada. Xuseen Xaaji Yaasiin ayaa noqonaya mudanaha ugu da-da weyn ee golaha wakiilada Puntland, islamarkaana xilka hayn doona inta guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland lasoo dooran doono. 4ta bisha ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo 8da Janaayo 2019na xildhibaanadu ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socda ee Puntland. Doorashadan ayaa waxa u taagan ilaa iyo in ka badan 35 musharax, taasoo noqonaysa musharaxiintii ugu badneed ee abid doorasho soo marta Puntland isu soo sharaxda. Maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, xarunta maamulkaasi, waxay ku xireen odayaal dhaqameed, iyadoo Somaliland aysan ka hadlin xarigga odayaashaasi. Haddaba Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo ka mid ah ehelada odayaasha la xiray ee magaaladaasi Hargeysa ku xiran ayaa Raadiyo Daljir la hadlay, waxaana uu eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, isagoo sheegay in aqoonsi uu kaga raadinayo Itoobiya xarigga odayaasha beesha Geri Koombe. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la xiray nimankaasi waxay cabasho ka muujiyeen jaaliyadda ama dadka deegaanka ah bay nimankaasu ahaayeen oo degan Hargeysa. Waa nimanka odayaasha la xirxiray, ab iyo isir iyo oodba la wadaageen, abtiyaal iyo xidid iyo xigto la ahaayeen. Nimanka Jinacsanay iyo lagu gumaadayo Tunuguleed bay waxay ka muujiyeen, micnaha ka yeesheen shir oo ay ka cabasho ka muujiyeen, sidaas baa lagu xiray. Cabashadoodu waxay la xiriirtay nimanka Oromo Jaarso dhulbalaarsiga u socda ayay waxay caalamka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya lahaayeen maxaa loogu soo duulay, maxaa isirka loo beegsanayaa Oromo iyo maamulada dowladda federaalka ciidamkeeda fidnooga la yidhaahdo oo Oromiya Etoobiya oo iswata ayaa nimankaa kusoo duulay. Iyaguna waxay yidhahdeen nimankaasi dee waxaa loogu socdaa waxa weye waa dhulbalaarsi iyo isirbeegsi, sidaa keliya bay sheegeen. Kabacdina waxaa ka daba yimi odayaashii Oromo oo lagu soo dhoweeyey maqaam aada moodid inay dowlado kale ay yihiin madaxweyneyaal, protocol madaxweyne roogag cas loo dhigay, Muuse Biixi kusoo dhaweeyey. Dabcan dee Muuse Biixi bay la gashay inuu aqoonsi ka raadiyo nimankaa Geri.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee dalka Jamaal Xasan ayaa shir guddoomiyey maanta shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya ee 2020 2024, kaasoo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu gaar u ahaa hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo madaxda sare ee wasaaradda qorsheynta. Waa shirkii ugu horreeyay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle noociisa ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka uu ballan qaaday in Hirshabeelle ay kala shaqeyn doonaan dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, garoomada iyo weliba ammaanka. Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dalka Canada waxaa ku geeriyooday jilaac caan ka ahaa dalka Hindiya, kaasoo lagu magacaabi jiray Khadar Khan, oo si weyn looga yaqaanay dalkaasi, isagoona kusoo caanbaxay jilitaanka aflaanta Hindiga, sida uu baahiyey wargees caan oo kasoo baxa dalka Hindiya oo lagu magacaabo The Hindustan Times. Khadar Khan oo haystay diinta Islaamka ayaa maqaam sare waxa uu kaga jiray jilitaanka aflaanta Hindiga, waxaana uu qeyb uu ka qaatay ilaa iyo tobanaan filim oo Hindi ah intii uu ku sugnaa dalka Hindiya. Wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Safraas ayaa warbaahinta dalkaasi Hindiya u xaqiijiyay geerida aabihiis, isagoo sheegay in uu geeriyooday 31-kii bishii Disembar ee haatan dhammaatay. Geerida Khadar Khan ku timid ayaa waxaa ka tacsiiyey jilayaal caan ka ah dalkaasi Hindiya uu ka mid yahay Amitabh Bachchan oo Soomaalida ay u taqaano Cali Dheere. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu wacad ku maray in uu burburin doono hubka nucleerka ee dalkaasi uu samaystay, kadib markii uu kulamo kala duwan uu la qaatay dhigiisa dalka Maraykanka. Sida mar kale warkan ay noogu soo koobayso waryaheena Xaawe Axmed oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay Burburinta hubka nukliyeerka, islamarkaasina ka digay inuu dhabaha macquulka ah ka weecan doono waa haddii Maraykanku uu sii wado cunaqabataynta. Kim Jong Un oo hadal ka jeedinayay munaasabadda sanadka cusub ayaa sheegay in xilli kasta uu diyaaru yahay inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Juun ee sanadkii 2018-kii wadahadallo ku aadan barnaamijka nukliyeerka yeeshay, inkastoo natiijada kulanka kadib aysan ahayn mid wanaagsan.
Mahadsanid, Xaawa. Guud ahaana war wixii gudaha daafaha caalamka inaga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.